Waa ba'aysaa niyahow. Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro.
Weligaa ma aragtay oo edeb leh? Weligaa ma aragtay? Xataa naagta aa qabtay Milyuun way kasoo shidataye, way soo caysa Milyuun xilligaa qabaye. Ma aragtay weligaa Milyuun oo ama adiga ama Nimca Joker caayayso? Ma aragtay? Sababtoo ah nin baa qaba raga awoowe. Ninka aa qabiilkiisa u caayayso Cumar Maxamuud oo ragaa qabo. Aabo, ragga Cumar Maxamuud naaga ay qabaanna way ka dambeeyaan niyahow. Ma fahanta? Ayaga u hadlaa.
Ma xishoodaan. Anigoo ayaga ka dhashay oo wiil Cumar Maxamuud ah waxay u dhahan kulaha eelay eelay dhaabaa tahay, adigoo ogaadeen ah intay joogta adkaatay oo adkaatay oo dheeraatay. Daawada.
Anay igu dhahan eelay eelay dhalabaa tahay aabo, kuwan ka dhashay. So adigoo laangaab laangaab dhalo Etoobiyaana oo naag xun oo qalbiga ka dilin qaba, seebay idin ogaan karaa Cumar Maxamuud hooyadaa was? How? Anigii ka dhashay oo reer Xirsiga ahaa ba i dhahaan eelay eelay dhalay waa tahay hooyadaa was. Sharaab marka.
Asxaabteyda mise dadka ilma adeeraday ah markay soo wacaan mise ay dhahaan magaalada Amiisha waa soo dhaweeyaa. Halahaas hadday xumaato tahay aa ileedahay, maxaa la dhahaa, aa igu soo kala qabanaysid, aad iyo aad u qaldanta, Sharmabo, ma garatay? Maantana waxaa waaye I don't deserve that, wallahi billahi, I don't deserve that. Aniga qof qalbi fiicana ahay. Soomaaliya dhan maanta qofka isbarmay ay yaqaano, ma garatay? Aniga anoo waxba kaa sameynin oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo adoo stress kuu furaya magaalada markaa imaatay oo maxaa la dhahaa, qofkii xee shaqada inta kaga soo baxday kuu imaaday oo ku soo waday oo waxaa rabtay magaaladan qas aan ku dhahay oo dad asxaab aan kugu xiray oo wiilkan waxaan dhahay walaalkay waaye, magaalada ha loo kala xira, aan kuu kala xiray. Haddaa maanta nin aa isdagaasheen mise ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga icaynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteeda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay uu kuu jeedaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, tanna laiskagama haraayo, wallaahi bilaa talaa. Mise victim xoqo mise waxaa rabta xoqo, laakiin tan layskagama haraa. Maxaa la dhahaa, Sharmabo, waxaa gartabaha dadka dhahaayana kaftan iyo waxaas. War I don't give a fuck. America anaa iskeenay, ogaadeen ima keenin, qof bilow aadana i keenin ma laha. Wax garta sabaha haddaa leedihiin ogaade u taga, bax ninka soo garaaca. Ani maxaa iga rabtiin marka? Ma qof ilma adeeranimo aan u soo dhaweeyey hadduu maanta ii caayey, uu been iga sheegaayo, uu wuxuu rabo iska sheegaayo, qofka markuu cabo wuxuu rabo iskaga hadlaa. Waxaa garta sabaha.
Amish, Amish, come on, come on. You don't have to cry. Caadi iska dhig.
Waxaa nafteeda Cumero.
Ninka maanta like i caynayo oo maanta hal qof oo bilow aadan oo iga celinayo uusan jirin, haddii ilka cas is haystaan, ani maxaan ka sameeyey? Ani magaalada markuu imaanaya qofka ugu horreeya wuxuu ahaa caawiyey, walaaltinimo aan ka dhigtay, ilma adeernimo aan ka dhigtay magaalada, maadaama Maraykan laiswehelsado, Daaroodoo dhan iska daaya, Soomaalinima laisku wehelsadaa, ma garate? Intaas haddii lagu haysta maanta lagu caanayo magaceega, sharafteeda lagu ciyaarayo, ma arkino waxaas abo qalad soo maaha?
Qalad aad u weyn haa, qalad waaye.
Ani mar walba qof walaal aan ka dhigta i xumeeyo, qof aan waxba ka sameyno aa walaal aa dhabarka iga toogto, laakiin taas okay. Sharma hortiisuu ka helaya.
Horta meesha maqlabayo. Horta shalay ilma adeernimaa kusoo dhaweysatay, walaalnimo iyo tolnimaa kusoo dhaweysatay, adoo ilma adeerada ay kugu leeyihiin oo weliba Ilka Case iskugu dhaweedeen. Intuu kusoo wuxuu ku yiri hadallo aa ku wada hadasheen ama qoraallo iyo muuqaalo isla duubteen, intuu qaado si barefad ugu diraya, ma garatay? Uu ku dhahay waa tan ilma adeerta ila joogto oo kugula dagaalamayo. Waa ogeed Ilka Caso xilliguu kusoo wuxuu ku yiri ina adeer ninkaa anigu igu kaajibinaya iskaga tag. Waa ka diiday oo tolnimaa eegto. Waxaa tiri nin haddaa is haysataa idinka is haystaan, waxba igama gelinaa tiri. Waxa daacad laga hadlaa fiican, mogtahay?
Sax.
Ani qabri keligeeyaa gelaayo, cid ila gelaysa ma jirto.
Sax.
Marka adoo shalay intaa dhabarka u dhigatay Oo aad tiri oo mataqaan Ilka Cas aad ku tiri, "Ina adeer, aniga haddaa labadiin is haysataan, anu waxba igama gelin, aniga gabaraa ka ahay, Sharman waa walaalkay, adna in adeerkaya tahay, adi Ilka Casna laba walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala dhashay." Hadday dadka ogeyn, haddaan u sheegayaa. Horta wixii kugu dhac lahaa amishay way kugu dhaceen, ma fahantay? Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay. Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday oo magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama bulood noocee rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo is dhehaysay waa ina adeerka wax allaala wuxuu rabo farta ka saar yuusan mataqaana jees ergaas ma kasoo bixin doonaa. Intaasna soomahan anaa ina adeerkii eh, anaana matalo ina adeer macaan, ereygaasni uma qalantid iyo wax u dhow iyo wax lamid eh, anaana kaa raaligelinayo, jabre eh, nin Majeerteen eh, ma fahantin adeer? 114-ta ku raali.
You know, like that makes sense. But aniga biilal igama bixisin. This is America. Aniga America ay biisho, ma garateen? Iniga ima biishin. America ayaa biisho, hooyadiina dhiladina dhashoose. Baastiriin baa tihiine. Wallaahi bilaahi, hal midaan dhahaya gabdhow, nin Soomaali ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali waa qashin. Inaa adeerka kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeyaa saas kuu caynaya.
Waraa ila salaama, soo carara, akoonka soo follow gareeya. Maxay ahayd? Wallahi aniga wax aad baa waxa uga xumahay wixii Amiish ku dhacay. Amiish waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo kastana in la caayo ma mudna, inkastoo magaceeda aan la sheegin. Masna sideedaba nimankan iscaynaya gabar inaad soo dhexgelisaan waa khalad total. Walaalo, markaad iscaayaystaan idinku iscaaya, waay baad gabdhaha iskugu caysaan? Ina iyagu shakhsiyadooda iska caayaan ma raba, laakiin gabdhaha inay isku caayaan bay rabaan. No, ninkii rabaa inuu nin ataaga faciisa ha iska celiyo. Mideeda kale, midaa halkaa wax ka baranaysa Amiisha, midaa kuu sheega abaayo, hadeeraa khaladkii weli kusii jirtaa, hadba ninaa isla sawireen nimankan. Adiga gabar maskiina oo qalbi fiican baa tahay oo waxa walaalnimo baa ka raadinaysaa, walaalkay baa leedahay, laakiin raggan walaalnimo ma galaan. Dadkan maanta social mediaha isticmaalana qof kasta walaal ma galo. Haddii uu qofku dhaho kaale ii imo, waa kaale, xataa gaaja u baktinayaa, meel igee, inta ka bixisid xataa sawir ha ila gelin ku dheh. Kii aa walaalnimo inta usoo dhaweysay, aa sawir aad meel geysid, aa cunto ka siisid, ku dhaha walaal sawir ila gal, aa sawir la geshid, beri wuxuu ku dhahaya shalay anaa ku haysan jiray. Dadkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii baa xumaatay. Qof inta social media soo fadhiisata, haddaa maanta ammaantid aad tirahdo hebel sharaf iyo karaamo, qof caana oo beri isku dhacdan, wuxuu ku dhahay shalay baa ay leefleefi jidhay. Macnihii qadarintii baa dhamaatay, akhlaaqdii baa dhamaatay. Taas maxay ku tusaysaa? Qof bila aadana oo Ilaahay abuurtay inaada sawir.